Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kulamo xalay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xalay waxa ay kulan ay ku yeesheen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kulamada ayaan intooda badan waxaa looga arrinsanaya sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ka imaanaya oo ay ku qaadayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa hore waxay u weerareen 29-kii bishii Sebtembar deegaanka Ceel Qooxle, halkaas oo dagaal adag uu ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab. Sidaasi si la mid ah, Al-Shabaab ayaa waxa ay toddobaadkan gudihiisa ay weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Jicibow oo qiyaasii 25 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Maalinimadii shalay ahayd, sidaasi si lamid ah, Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen laba fariisin oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku kala leeyihiin deegaanka Beerayabaal iyo sidoo kale deegaanka Yosooman oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaana sidoo kale waxay ka dhasheen dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay ka arrinsanayeen sida markaasi inta badan looga hortagi lahaa weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab oo ay ku qaadayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan shalay mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in markaasi wax badan laga bartay weerarada ay Al-Shabaab ay ku qaadayaan fariisimaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Cali Jeyte in haatan iyo wixii ka dambeeyahay ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaankaba ay ka hortagi doonaan weerarada ay inta badan ay Al-Shabaab ay ku qaadayaan fariisimaha ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada qaarkood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.